Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu xusayey xuska maalinta caalamiga ah ee haweenweynaha adduunka oo loo asteeyey 8-da Maarij ayaa lagu qabtay habeennimadii xalay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadani sida heerka sare ah loo soo agaasimay ururada haweenka, arrimaha bulshada, haweenka xisbiyada iyo haweenka hal abuurka leh iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Xirsi Jaamac Gaani. Howlkudhegga sanadkani 2020-ka ayaa waxa uu ahaa "Sinaanshaha ummaddu waxa uu dhiirigelinayaa caalam loo siman yahay." Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Nagaad iyo xubno ka tirsan boodhka sare ee ururka qaran ee NAW, waxaanay si qoto dheer uga hadleen xuska maalinta haweenweynaha adduunka oo loo asteeyey 8-da Maarij, waxaanay u mahadnaqeen wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska oo kala shaqaysay qabanqaabinta xuska haweenka adduunka.
U astaysan maalinta loo dabaaldego haweenka ee 8-da Maarso. Saaka iyo wiigan oo dhanba waa loo dabaaldegayey, dabaaldegaasoo isugu jiray howlo badan iyo waxqabad badan. Aad baan u hambalyeynayaa dhammaan haweenweynaha reer Somaliland, haweenweynaha adduunka, haweenka muslimka ah, dhammaantoodba waan u hambalyeynayaa. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa. Waa mahadsantihiin wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo ururka NAW oo aan hawshan wiiganba ka wada shaqaynaynay. Dhammaantiin waan soo dhaweynayaa, aad baa mahadsantihiin.
Salaamayaa dhammaantiin martida sharafta leh ay u horeyso wasaaradda qoyska, wasiiraddeennii Hinda iyo wasiir ku-xigeenkii Abiiboo joogta Yurub, Abiiboo joogta, iyo ururka NAW iyo dhammaan bahda reer Nagaad iyo da'yarta fadhida ee maasha Allah tabaaraka Allah ee quruxda badan laba, aad baan idin wada salaamayaa mar labaad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa munaasabadan waxa weeyaan munaasabad aad iyo aad iyo aad runtii u qiimo badan oo ah inaynu waxa weeye aynu iska isugu nimid oo aynu halkan isugu soo midownay inaynu ku wada dabaal degno. Innaga waa 20 guuradii, waa sideed, waa maalinta haweenweynaha adduunka, laakiin innagu waa 20 guuradii, 20kii sane aynu ku jirnay dalkeenna, alxamdulilah.
Waxaana sidoo kale munaasabadani ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Filsan Xuseen Khaliif, waxaanay si faahfaahsan uga hadashay xuquuqaha ay leeyihiin dumarku ee ay siisay diinteenna Islaamku, waxaanay carabka ku adkaysay in uu haweenku horseed ka yihiin guul kasta oo dunidan guudkeeda laga gaadho. Agaasimaha waaxda qorshaynta wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland waxa ay u mahadnaqday hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ee suuro geliyey in munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ay u qabsoonto xuska maalinta haweenweynaha adduunka.
Maanta waxaynu iskugu nimidnay waa 8-da Maarij oo ku beegan maalinta looga dabaaldego adduunweynaha ama caalamka. Innaguna waynu dabaaldegaynaa. Waxaan leeyahay hambalyo haweenweynaha caalamka meel kasta ay joogaan, oon aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan hay-adaha ama partnerska nagala qayb qaatay xafladda quruxda badan leh ee inay sidan u dhacdo. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa.
Bayntii waxaa soo gabagabeeyey munaasabadani lagu xuseeyey xuska maalinta haweenweynaha adduunka wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Xirsi Jaamac Gaani. Ugu horreynna waxa uu wasiirku u mahadnaqay kasoo qaybgalayaasha munaasabadda xuska maalinta haweenweynaha adduunka, waxaanuu wasiirku ka warramay kartida iyo geesinimada ay leeyihiin haweenku. Ugu dambayntiina waxa uu shahaadooyin halkaasi ku guddoonsiiyey haweenkii ugu dadaalka badnaa ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku ay u aragto hablo meel gaadhay. Waa sida uu hadalka u dhigay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Xirsi Jaamac Gaani.
Celinaya mar labaad kasoo qaybgalkiina oo runtii muhiim noo ah iyo ajiibistiina inaad nagala soo qayb gashaan madasha bilan ee boqoran ee aynu la wadaagayno haweenka dhigeenna ah habeenka 8-da Maarch ee aynu madasha ku sugannahay. Intaa dabadeed, runtii haweenku waa waxaan qofna loo sheegay marka laga bilaabo aasaaska adduunka. Eebbe subxaana wa tacaala markii uu sameeyey Aadan.
Ama Nebiyullaahi Aadan. Alle ayaa xikmadiisa ku ogaaday inay lagama maarmaan tahay in la abuuro gabadh ku wehelisa adduunka sidii ay noloshu dhadhan iyo qiimo iyo macno u samayso. Sanada sanadeedana bashbash iyo barwaaqo ku gaadha iyo horumar waara. Run ahaantii, gabdhaha halkan lagu guddoonsiiyey shahaadooyinka xulka ay u garatay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku sanada 2020-ka waxa weeyaan hablihii aanu u aragnay inay yihiin hablo runtii meel gaadhay. Waxaa ka mid ah Nuura oo dhabarkiina fadhida.
Waa Mustafe Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.